Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayay hogaanka ugu sarreeya dowlad goboleedka Hirshabelle iyo doorashadii dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Jowhar, islamarkaana mid qada ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne, waxaana kulanka soo qabanqaabiyey odayaasha dhaqanka gobolka. Kulanka lagu taageeraya madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne waxaa ka qayb galay odayaal, waxgarad, aqoon-yahano, culumaa udiin, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyna waxaa ka hadlay qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradkii kulanka ka qayb galay, kuwaasi oo madasha kasoo jeediya hadallo soo dhaweyna.
Wax badan baan sheegnay dhowr jeer in annagu aan soo dhoweynayno Hirshabeelle. Hirshabeelle waa soo dhowaynaynaa, waa Hirshabeelladii labaad. Waxaan rajaynaynaa inay ka wanaagsanaan doonto tii hore haddii Ilaah yidhaahdo. Iskama taageerayna, marka waxaan ku taageerayna waa caddaynaynaa. Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waa laba gobolo mataana, waa isku dad, waa isku deegaan, way wada dhasheen. Shalay haddii annaga madaxweynaha aan haysanay, ayagaa maanta haysta. Waxaan ku taageeraynaa annagu in shalay way aamusnaayeen marka annaga aan haysanay madaxweynaha, iyaga ma qaylinaynin. Annagu marka maanta inaan qaylina xaq uma lihin qayladayno. Marka madaxweyne ku-xigeenkii wixii uu lahaayey ee la socday la waayo oo Hiiraan loo diido, markaasaan qaylin doonnaa haddii la yidhaahdo. Dadka hadlayo dhahayo annaga waxaa nahay reer Hiiraan, reer Hiiraan weyihin, laakiin qof walaalka ah oo kula joogo in laga been sheego sax maaha. Aanu tashanno. Hiiraan waxa maqan oo sheegaysaan waa naga wada maqan yihiin. Madaxweyne ku-xigeenka waxay raacsanaayo waayo ha noola diido. Marka noola diido aan wada qayli doonnaa.
Marka yacnaha wixii annaga naga maqan idinka keligii nagama maqane, waa naga wada maqan yihiin. Waxa aad gooniga isu dhigaysin mee walaalooyino, idinkii annagoo isku san oo wada san, wixii naga maqan aan raadsanno. Oo yacnaha inay kale kelida inuu qof intuu meel tago u yidhaa annaga reer Hiiraan uu sheegto, magaca uu sheegto, waa qaldan, waa qaldan tahay. Magaca waxaa isku fiican yahay inaan wada sheegano, inaan wada sheegano isku fiican yahay. In xagga wax ku qabataan, annaga inta wax ku qabanno qurux ma aha, laakiin danta waxay ku jirtaa in haddii adiga ay wax kaa maqan yihiin, qaas ku yihiin, waa gooni, laakiin wixii wada jir wada jir baan ku raadsaynahan iisu imaanno walaalooyin, raalli baana ka nahay. Hirshabeel waa teegaarsanna annaga.
Walaalayaal, dad wada dhashaan nahay. Reer Hiiraan waa hal salliya ku wada fadhiyaan. Hal salli inuu dhinacna dhaahir ka noqdo, dhinacna ka noqdo, maxaan ku rahdaa, uu nijaaso ka noqdo, ma laysu keeni kara. Salligaas aan ku wada fadhina inaan wada daahirsanna oon ku dukanna amaan yeeli karnaa, oon ku cibaadaysanna amaan yeeli karnaa. Haddaysan yeelaynin, waxaa la yidhaha sarrayntaada ninkii sanaantaada ninkii diida, sarrayntaada lama sarrayntiisa waa la diidaa. Walaalayaalow, dad waxaan nahay meel wada degan, hal ujeeddo leh. Caasimaddaa naga maqan inaan ku wada doodnaa wax ku heli karnaa. Inaan kala dhintaalnaano annaga laftigeenna aan waxba aan maxaan ku rahdaa sheeg aan wax isu ogolaanin wax kuma heli karno.
Dadka waxay u baahan yihiin dawlad, maxaa yeelay waxaa dantooda ku jirta ay wax u sheegan karaan dawladay u sheegan karaan. Dawladda Hirshabeelle waan taageernay, tii horena waan taageernay, tanna hadda waan taageeraynaa. Marka labaad markii taageerada laga reebo, waana garab taagannahay.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.